Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo Xaysimo oo kulan ku yeeshay magaalada Laascanood ayay ku dhaliileen guddiga komishinka oo ay sheegeen inay dib u dhigeen diiwaangelin codbixiyaha doorashooyinka, taas oo ka socotay gobolada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo u horeeya gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo guddoomiyayaasha degmooyinka hoostaga gobolka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo xisbiga Wadani ka hadlay madasha ayaa dhammaantood isku raacay inaan marnaba la ogolaanayn dib u dhigista diiwaangelinta gobolada.
Waxaa isugu yimi dhammaan guddoomiyayaashii gobolka Xaysimo iyo Sool iyo Buuhoodle. Waxaanu isugu nimi oo aan rabnaa inaanu ka hadalno arrin shalay ka dhacday madaxtooyada oo runtii aanu anagu la yaabnay haddii aanu nahay xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Arrintaasi waxaa weeyaan komishinkii doorashooyinka Somaliland ee qaranka ayaa wuxuu dib u dhigay muddo 3 bilood ah diiwaangelintii, iyadoo lagu soo marmarsiyooday oo laleeyahay waddanka abaaraa ka jira. Waa run, waa qiraynaa waddanka abaaraa ka jira, abaara maxarshoona ka jiro aad iyo aad u ba'an. Waxaanse leenahay guguliyo haddaad gugan u oyeyso aad moodo keligaa inuu gubayo jiilaalku abaarkaaga wax dhacday gaatmo kale.
Waxaa weeye Kulmiya hadduu yidhi gobollada bari diiwaangelin iyo codbixintoodna ka dhici mayso, horta waa gartiisa. Waxa weeye dee gobollada bari weji kuma hayo oo waxa weeye dee wanaag iyo abaaltoonna ma gelin.
Waxaanu halkan shirkan jirayd maanta ugu qabanay oo aanu ka hadlaynaa diiwaangelinta la wado in dib loo dhigo.
Ku hadlayaa afka magaca guddoomiyaha degmada Yagoori ee xisbiga Wadani. Waa maqlanay waxa kana soo gaadhgaadhayay, waxaa weeye warbaahinta laga sheegayey nin baa damca inuu reerkii sii raro, markaasaa dameerkii reerka uu ku rari lahaabaa siira adkeeyo siira giijiyey. Markaasuu yiri: "Dameeray, reerku kuu nagaan maaye, adigu wejigaas ka xumay, reerku mar walba waa guuraya." Waxaa weeye waxaanu leenahay nimanka iyaga diiwaangelintu waa soconaysaa marleybana marleybana, xitaa haddii la baajiyana marleyba waa tii doorasha dhacdo, waa kii Wadani qaata.
Odayaashii waxgaradka ayaa dhankooda sheegay inay dhaliilayaan guddiga komishinka qaranka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wacyiga ka jira adduunka iyo qaab siyaasadeedka la raacinayo. War horta abaarta yaa laisku khaldi, Ilaah baa haya, Ilaah baana biiye, isagaana keena, isagaana biiya. Waxaanu ka cabanaynaa komishinka iyo guurtida iyo Kulmiye oo isxambaarsan oo dana gaaro ay leeyihiin isu xambaarsan oo doonaya inay dalka gacan iskaga hayaan. War aamina nasiibkiina iyo wejigiina aamina.
Waxaan u malaynayaa Kulmiya wuxuu ka warhelay reer Sool iyo reer Sanaag markii ay sanadka damceen diiwaangelinta in laisdiiwaangeliyo buu abaar ku marmarsooday. Meesha abaartu ka jirto diiwaangelinta waa ka dhacday, waa laga codeeyey, tanna waa lagu codanaya guri Dhulbahanta.
Xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa isna yidhi.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha saddexaad 2016, aanu maanta halkan isugu nimid shir jaraa'id oo aanu kaga hadlaynay go-aankii dib u dhigidda ee ay soo saareen komishinka iyo xisbiyada qaranka qayb ka mid ah. Annaga gobol ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu ka soo horjeednaa oo cambaaraynaynaa oo dhaleecaynaynaa ciddii soo jeedisay hawshan, mana yeeli karno arrinta Kulmiya uu wado.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa sheegay.
Dhammaan xisbiga Wadani, guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahayaga gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil, dhammaan xisbiga Wadani inta uu dhammaanba meel uu joogaba waan salaamayaa. Waxa weeyaan anigoo ah garabkii haweenka Farxiyo Maxamuud Bile, gobolka Sool ee xisbiga Wadani. Abaarta Ilaahay noo keenay ee na haysata annaga waxaaba nagaga daranta Kulmiya nagu hayo, abaarta Kulmiya nagu hayo, meel walba ku hayo, gobolada bari ayaa nagaga daranta Ilaahay noo keenay. Mana doonayno, mana yeelayno. Komishinka waxaan ka codsanaynaa inuu, maxaan ku dhahay, inuu nagu habsaamin xukuumadda sii socota oo unu garabka saarin.
Gebagabadii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in guddiga komishinka qaranka Somaliland uu dhex u noqon waayo xisbiyada qaranka, sidoo kalena dhaliil usoo jeediyey golaha guurtida.
Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga ku adkaysatay in diiwaangelintu sidii loo baahnaa ay u dhacdo, dalka uga dhacdo. Dalka awal baa la kala reebay, Buuhoodle horaa loo reebay, iyada oo dal badan oo Buuhoodle xukumo ay ka dhici lahayd diiwaangelintu. Gobolka Buuhoodle hore loo reebay, haddana waxaa la rabaa gobolladii kale ee bariga in lagu daro. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa halkan gobolka iyo degmooyinkiisiba way ku dhan yihiin, iyo gobolkii Xaysimo, garabkii dhallinyarada, garabkii sboortiska oo aanu rajaynayno in aanu si wanaagsan ay noola shaqeeyaan, way wada fadhiyaan. Garabkii haweenku waa fadhiyaa, degmooyinkii.
Iyo tuulooyinkii dhammaan way fadhiyaan guddoomiyeyaashoodii. Arrintaa ay u yimaadeenna waxa weeye arrinkaa idaacadaha iyo midiya laga sii daayay ee ah diiwaangelina ka dhici mayso. Shaqaaqadii ugu dambeysay uun aad u jeedaan inay dalka ka dhacdo haddii la yidhahdo diiwaangelina ka dhici mayso dalka qaar. Abaartana Ilaahay baa haya, roobkiina wuu da'ayaa.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.